Bismillaahi raxmaan raxiim. War waan dhaxooday. Sheekad waxay noo maraysay ayadoo anoo la yaaban 28 iyo waxaas dadkan halkay u socdaan oo le 800 oo Eritreyaan iyo 150 Soomaali markii la ii geeyay, anoodan uur lahaa la horta waan dhali lahaa, amba iga soo dhici lahaa, amba uuraan lahayn baaban yeelan lahaa naxdin daraadeed. Anyway, Soomaalidii markaa qaar baan gartay. Wareed adiga adimaaba soo tahriibaysaba dadkii horta intii ugu badnayd dadka isnaqaanay adiga no, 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 wax weyn baa qaldan adiga tahriib. Dadka horta way yaabeenba dadkii dee kuyaa iska garanay meesha. Almuhim, warstajiya baan ku yiri, de waxaan ku yiri Etoobiya baan soo maray be waxaanay barna way ka adag tahe tajlaaca maxaa weeye. Almuhim, dadkii halkiiba waxaan ku intaanaan is aqoona isku baranay, intaan hore isku naqaanayna dee dadka iska qoshi. Marka anagoo meeshii joogno waxaa naloo keenay cabaayado. Gabdhaha dhan waxaa loo keenay cabaayado, kaba buura iyo khamaaro iyo de waxyaabaha gabdhuhu u baahnaayeen oo dhan baa loo keenay. Nimankana surwaal iyo shaari iyo waxaan baa loo keenay. Waana loo qaybiyey. Qof walba waxaa la weydiiyey taygiisa iyo wixiisa, yani dharku xidho. Waan wada xidhxidhanay. Lacalla baa la isla gaal iyo muslin. Hadda Eritriyaanka intooda badan waa gaalo, maogtiin. Cabaayada xidhan sababtoo ah lacalla hadday ku arkaan ciddii barakaysnayd saxaraha Liibiya say uga badbaadaan. Meeshii neefafku way iska socdaan, neefaf baa 24 sax noola qalaya. Maxay ahayd? Laakiin kulaylka meesha ka dhacayay, cunto iska daayay. Cunto markaa maqashaad ma tagaysaa? Biyihii isagaa kulul, adigii waa kulushay soo maa? Biyo qabow baa kugu fiican soo maa? Laakiin biyo qabow ma jiro, biyihii asagaa ku gubayo, kulayl kasii qaadaysa. Laakiin waxaan samayn jirnay, mataqaanaan, caagadu sowtan maahan, intaan sharabaad gelino oon biyo ku shushubno baan laydha u dhignaa. Sharabaadka markuu, okay, sharabaadku markaa wuxuu sharabaadka qoyan wuxuu soo jiidayaa laydha, biyuu qaboojinaya. Almuhim, techniqueyga ahayd. Dadkii meesha soo maray kolley way fahmayaan. Kaan fahmayna inaan fahanteen baan rajeynaya. Wax ma sharaxi aqa. Saas baa nolosheeda adigu iskaga maaragtay waxaysan jiray. Meesha waxaan joognay usbuuc mise 2 usbuuc. Waxaa la yidhi hadda la baxayaa, isdiyaariya, saxarihii waxaad galaysaan Suudaan. Hee, gawaadhi waaweyn baa yimiday. Mise gaari baa yimiday? Sideed mise sagaal gaari oo laysku guray, laysku guray, laysku guray. Eritriyaanka horta iyagu aad bay u badnaayeen. Mar walbay tahriiban Eritriyaanku iyagaa naga badan. Soomaali baa soo, Etoobiyaan baa soo raacay. Itoobiyaanku tahriibka kuma badno. Inaan qaldanayno laga yaabaa, intaan soo arkaan aan u sheegay. Waxa kale soo raacana waa Afrikaankaas dee cidda deriska. Almuhiim, saddex mise afar mise shan gaari waxaa qaatay Eritreyaan. Annagu hal gaari baan iska sii laba, istakfirullah, miday gabdhuhu ka buuxeen iyo mid nimanka iyo dadka iska tatacbaanka, no, dadka iska tatacbaanka iyo gabdhaha, wiilashana gaari. Saxarihii baa hadda lasoo galay. Gaadhiga ma aragteen? Waxaa ka buuxa biyo, cunto. Cuntadu waa deedee cunto markaan ilaya cunto maaya, waa biskud iyo cabitaan. Buskudkoogu kala noocyo badan, kuwa energyga, kuwa maxayga, adi wax loogu waxa dhan hedhe wax loogu talagalay un weeyaan. Waxaan qorshuu ku socdaa iska yaacuun maahe. Almuhim, Suudaantu aqli male. Waxaa caadi ahaanta waxay ahayd inay gaari gooniya u sameeyaan cuntada iyo biyaha iyo cabitaanka, raashinka, inay gaari gooniya u sameeyaan. Dadkiibay cuntada u saarayaan. Dadka gaarigaan anagu saaranahay bay cuntadana nala saaray. Dadku ma aqli bay leeyihiin? Ayagoon 2 daqiiqadoodba soconin bay cuntadiiba ku dheeldheelayaan. Suudaaniintu laakiin way nooga digay. Waxay nagu idhahdeen intaasaa inii badara, intaasaa inii ceeshiya, intaasaa inii maxaya. Haddaa iska dhammaysaan idinka inii taalaa, haddaad yaryaraysataan waa shaqadiina buu yiri. Waa kaasaa. Soomaaliduna intaasay leeyihin, Eritreyaankuna intaasay leeyihin. Annaga Soomaali haddaan nahayna waa taqaaniin dee, maasha Allah. Waa ku dheeldheelay, waa ku baabaashaalay. 2 cisho markay kasoo wareegteen saxaraha, ma habeen oo dhanna, maalin oo dhan waan soconay, habeen oo dhanna waan seexanaynay. Haddii kale intiifka saxa gaadhiga iyo waxaa saxaruna, maadaama uu cidlo yahay, askarta jeeshka dee kuwa saxaraha ilaaliyo xasbana na arkaya. Maalinka la socon jiray, habeenkiina oo la seexan jiray. 2 cishayadoon kasoo wareegin maa cuntadii iska dhamaynay. Markaas ina Eritriyaanku waa dad aqli badan. Eritriyaanku way isyaryaраystaan, labalabaysaa iskugu qaybiyaan wuxuugu kaale iska arag nidaam. Eritriyaanka inaan tagnan kasoo xadi jiray. Laakiin wiilasha Soomaaliduna waxay ku fiican yihiin gabdhaha way u naxariistaan, gabdhaha way noo soo xadaan biyaha, way noo soo xadaan cabitaanka, way noo soo xadaan cunto walba, way noo soo xadaan dharka, way noo soo shay walba u baahannahay way noo soo qaadaan.
Yani way soo xadan. Ami markay 2 cisho kasoo wareegtay, cuntadii iska dhamaynay. Walaa de maxaa noo hadhay? Caadi ahaanta 3 cishaan socon lahayn. 3 cisho baan saxaraa Liibiya ilaa saxaraa Suudaan soconayna. Maalinka afaraad baa xuduudka Liibiya markaan gaarno, Liibiyaan baa imanaya oo na sii qaadaya. Wadan walba dadkiisaa markaa maamula. Qof Suudaani ah Liibiya kuma geen karo, qof Etoobiyaana Suudaan kuma geen karo. Xuduudda markuu qof walba ku gaadhsiiyo, uu ka wareegayaa, qofkii iska lahaabuu ku gudbinaya. Ma fahamteen? Marka caadi ahaanta, maadaama inagu yidhahaan Suudaantu 3 cishaad soconaysaan, annagu xisaabtii 3 cisho kabacdi sure, sure, sure Liibiya waad galaysaan, waan isnidhi baan cuntada ugu ciyaar. Laakiin sheekadu sidaas ma ahayn. Waxaa nagu dhacday inaan wadadaba ka lunno, Suudaantii isku khalkhalaan, waxbaa qaldamay, I don't know, I don't know what. Wadadaa la bedelayaa, meel kalean kasii wareegeysanaynaa, halkaasaa la maxayaynayaa. Cuntadii waan dhammayne. Imse cisho markaa Liibiya ku galaynaa? Usbuuc ilaa usbuuc maxaya oo cuntadii annagu waan dhammaynaye. Idinkayni allaha unbu iska yiri, war sidani xal maahane, xal noo keen. May buuri kalaxada isdila, iscuna, waxaa rabtaan sameeya, anigu usbuuc saxara waan ku jirayaa, idinkay taal. Allah, haddaan vampire isku bedelay, dadka cuntada isku dilay, dadka biyaha isku dilay. Annaga kayaga waan dhamaysanaadan Soomaalinahay, wax noo hadhay haba yaraatee maba jirtaba. Waxaan ku haysanaa dadka waxoogii. Afrikaanka horta looma dhawaan kara iyaga, maasha Allah. Eritriyaankan ka adagnahay. Eritriyaanka waxaan kasoo xadnaa milix, sonkor. Milixdii sonkorta waxay saxaraa ka qabanaysaa anay nii sheeg. Eritriyaanka waa dad aqli badan. Markay energygu markuu ka dhaco, milix iyo sonkor intay isku qasaan bay ka energy ahaan u isticmaalaan. Annagu haddaan Soomaalinahay, gabadhuna dirceygo garaday qabtay bay kusoo baxdaa, ninkuna shaarkiisa weelkuu qabay bay kusoo. Kama fikiro maxaa kugu dhacay, maxaad ku bedelan, maxaa kana. No, no, no. Eritriyaanku laakiin boorsadooda waxaa ka buuxda saabun, sonkor, milix, canjeero, basbaas. Lacala bisliya dad wadan Liibiya nabad ku gaadhaan, basbaasta ku casaysta makaroona mooy. Kolley basaan bay samayn jireen markaan Liibiya nimidnaynayo kolley. Almuhiim, wax walbo ay u baahan karaan, qof walba boorsadiisaad ka helaysa. Alle waa dad isku soo diyaariyey iyagu tahriiba, noloshooduba tahriibka. Alla dadkaad dad Soomaali ka daran, anu Soomaali ban ka yaabi jiree, dad ka darana waa iyaga uu noloshoodu tahriib bay ka samaysan. Ama inta yarey Eritriyaanku haystay man ka dhama. Hadda xaaladdu aad bay u xun tahay, aad bay xaaladdu u adkaatay. Marka 3 cisho mise 4 cisho aan adagu saxaraa kusii jirnay buu ninkii nagu yiri, waan dhownahay, hadda laga yaabaa inaan caawo gala Liibiya. Allahu akbar! Waa naga dee farxad, waa naga iscafinay. Iga raali noqo, waxaan kugu sameeyey xumaaniga maanu caadiyaanta, qof fiican baan yahayaa. Aduu dadkiibaa iska wada gacan qaaday, shibako shibako. Annagoo isla caawa galaysaan Liibiya unbaa markay ahayd galbihii meelaha duhur adiga baldhici unbaa waxaana soo hareereeyey un ciidan meel allaaliya meelay ka yimaadeen aanan garanayn. Wallaahi anagu anu waan fadhiyey soo maa gaariga, waan iska dul fadhiyey. Waxaan arkay un darawalkii oo lagu hayo bastoolad, gaarigii istaagay, gaadhidii oo dhan wada istaag. Markaan kor u istaagnoon fiirinay, dagaal baaba ka dhacayaba meeshaan joogno. Alla, dhulkaan isku wada nabnay dee, see la yeelaa? Waaba jeeshkii Suudaan, waa askartii Suudaan ee xuduudka ilaalinaysay. Alle marka xuduudkii Libiya usoo dhawaanay dee, maxaa shan qof baa na waday, shanta qof maxay iska celin karaan? Ma jeesh dhan iska celinaya? Waana la qabtay. Saa u xanaaqay, siduu qalbigu ii jabay haddaa ogaan lahaydeen. Dadka kalena ila mid wagu askartii nagu yidhi, ha cabsanina, annagu askar baa nahay, agteedaad ammaan ku helis. Ammaankaaga rafaadkaa usoo maray ma og tahay meeshaad iga celinaysid? Naga tagniyo. Alaa minutkii ugu dambeeya baa wax walba ku ciyaartee.